Ciidamada NISA ayaa sameeyay howlgallo dad badan ay kusoo qabteen. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafidaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar, iyagoona mararka qaar baaritaano ku sameynayay guryo bartilmaameed u ahaa ciidamada. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, islamarkaasina lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo in xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si bulshada degmada nabad iyo amni ugu noolaadaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo, waxaana hadda ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolkaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.